Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska aan ku qaadanaynay fasalka lixaad ay bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharkeenna aan maanta qaadanayna wuxuu qayb ka yahay cutubka saddexaad. Ardayga, casharka aan qaadanayna ee ka midka ah cutubka saddexaad ee xayawaanka ka hadlaaya, waxaan qaadanaynaa casharka labaad, shaqada xubnaha dheefshiidka aadamiga. Shaqada xubnaha dheefshiidka aadamiga waxaan qaadanaynaa, waan ka hadlaynaa shaqooyinka ay qabtaan ayaan ka hadlaynaa. Ujeedooyinka casharka aan ka leenahayna waxay tahay inaan sheegno xubnaha kala duwan ee dheefshiidka aadamiga. Labo, in aan magacaawno ama aan faahfaahino shaqooyinka kala duwan ay qabtaan ama ay qabato xubin kasta oo ka tirsan dheefshiidka aadamiga. Ardayda, haddii aan casharka toos u gudagalno, shaqada xubnaha dheefshiidka aadamiga waxaa ugu horeeya afka ayaa ugu horeeya. Afka ayaa ugu horeeya, waa xubin ka mid ah xubnaha uu leeyahay dheefshiidka aadamiga ayuu leeyahay, waana xubinta ugu horeysa ee aan ognahay marka dheefshiidka uu bilaabanayo amaba wax horta arday la shiidayo waa cunno. Cunadan meesha ugu horeysa ee la gelinayo waa afka. Afkaas ayaa wuxuu yahay marka xubinta ugu horeysa ee ay ka bilaabato shaqada dheefshiidka. Ardayii, afka waxaa ku jira dhowr shay ayaa kusii guda jirta oo kale ah ilkaha, gowsaha, dhanxanaga iyo qanjidhada candhuufta. Ardayda, marka maadaama afka uu yahay xubinta ugu horeysa ee ka midka ah xubnaha dheefshiidka, ayaa afkii haddana wuxuu kasii kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan ayuu kasii kooban yahay, oo wuxuu kasii kooban yahay qaybo ay ka mid yihiin ilkihii iyo carabkii iyo gowsihii iyo wixii o dhan ay ka kooban yihiin. Haddaba haddii aan sheegno shaqada afka uu qabto, waa calalinta cuntada. Cuntada ayuu calaliyaa. Ardayii, ilkuhuna marka cuntada la calalinayo waxa ay gooyaan oo ay burburiyaan cuntada ayay burburiyaan. Qanjidhada candhuuftana waxa ay qoyaan cunnada. Waxaan la soconnaa afka gudihiisa waxaa ku jira dhowr shay oo kala duwan oo dhammaantood wax ka qabta habdhis ama burburinta ama cuntadaasi la dheefshiidayo ama la burburinayo. Marka qanjidhada candhuuftana waxa ay qoyaan cunadii afka la geliyey si ay cuntada u noqoto mid jilicsan. Carabkana, ardayay, waxa uu rogrogaa cuntada ayuu rogrogaa si ay ilkuhu u burburiyaan cuntada. Arday, waxaan la soconnaa candhuuftana si ay candhuuftana cuntada u wada gaarto, kadibna carabka ayaa cuntada usii riixa dhanka hoose ee hunguriga. Afka marka cuntada la geliyo oo ilkihii iyo carabkii iyo candhuuftii wixii dhan iska kaashadaan, ayaa carabka shaqada kale ee uu qabanayo waxay tahay cuntadii ayuu riixaa oo u riixaa dhanka hoose. Waxaana dhammaaday shaqadii cuntada loogu qaban lahaa afka. Marka gudaha ayaa loo sii gudbinayaa. Ardayda, meesha marka waxaa inooga muuqda qaybtii labaad ee yani ka midka ah xubnaha dheefshiidka oo waa hunguriga. Hunguriga ayaa meeshan inooga muuqda. Cuntada marka lagu daro candhuufta oo afka ay kasoo dhammaato oo ay noqoto mid jilicsan, waxaa loo soo gudbiyaa hunguriga ayaa loo soo gudbiyaa. Ardayda, marka hungurigu waa maxay? Muxuu yahay hungurigu? Hungurigu waa dhuun dheer weeyaan oo isku xirta afka iyo caloosha. Shaqada hunguriguna, arday, waxa ay tahay inuu cuntada usii gudbiyo caloosha. Meeshaana waxaa inoogu sawiran, ardayay, hunguriga ayaa inoogu sawiran oo afkii ayaa meeshaan ku yaala. Markii afka ay cuntada kasoo tagto, hungurigaasaa lasoo geliyaa. Hungurigaasna shaqadiisu waxay tahay inuu cunadii usii gudbiyo xaggaas iyo caloosha inuu usii gudbiyo. Oo shaqadii ama cunadii waxay soo martay dhowr marxaladood ayay soo martay. Marxaladii koowaad waxaa lagu soo burburiyey oo lagu soo jilciyey oo lagu soo kala daadiyey afka ayaa lagu soo kala daadiyey. Shaqadii labaadna waxaa la keenay hunguriga ayaa loo sii gudbiyey. Hunguriga marka loo soo gudbiyeyna, shaqada hunguriga waxay tahay inuu sii dhaafiyo oo uu geeyo caloosha. Marka shaqada hunguriga marka waxa ay noqonaysaa ama ay tahay in cuntada uu usii gudbiyo xaggaas iyo caloosha inuu usii gudbiyo weeyaan. Xubinta saddexaad ee ardayga ka tirsan xubnaha dheefshiidka waxa ay tahay caloosha. Waxaa laga soo tegey qaybtii koowaad oo ah afka iyo laba hungurigii. Haddana waxaa cunadii la keenay caloosha ayaa la keenay. Ardayga, calooshu waa kiish leh gidaaro muruqyo ka samaysan. Waa kiish ama waa meel wax lagu ridi karo weeyaan. Kiish waxaa la yidhahdaa, ardayay, wixii wax lagu ridi karo ayaa la yidhahdaa. Marka waa kiish Leh gidaaro muruqyo ka samaysan. Gidaarada muruqyada caloosha waxa ay soo daayaan dheecaan ayay soo daayaan, dheecaankaasoo cunnada sii burburiya, kuwaasoo loo yaqaano dheecaanka caloosha. Hore waxaa usoo burburiyey cunnada, usoo jilciyey dheecaankii laga helay afka. Haddana waxaa sii burburinayo oo sii jilcinayo dheecaankii caloosha ee loo yaqaano dheecaanka caloosha. Murqaha caloosha, ardayay, ayaa markasta isku soo urura, haddana kala baxa. Taasina waxa ay dhalisaa in dheecaanka caloosha si aada ugu milmo cuntada. Isku soo ururkaasi ay murqaha caloosha isku soo ururayaan ama ay kala baxayaan ayaa waxay sababaysaa ama ay dhalisaa in dheecaanka calooshu si aada ugu milmo cuntada uu ugu milmo. Ardayga, dheecaanka ay gidaarada caloosha soo daayaan waxa uu aad u sii burburiyaa cuntada, waxa uuna ka dhigaa dareere caanaha u eg ayuu ka dhigaa cunadii. Marka, ardayga, waxay soo martay dhowr marxaladood ayaa lagu soo burburiyey ama goobo kala duwan ayaa lagu soo burburiyey. Kow waxaa lagu soo burburiyey afkii, laba, saddex waxaa lagu soo burburiyey calooshii ayaa markii saddexaad la keenay oo lagu sii burburiyey oo dheecaan caloole lagu waxa weeye ama dheecaan la yidhaha dheecaan caloole lagu sii daayey. Dheecaankaas isaga ah ee caloosha ka yimaadana cunadii ayuu sii burburiyaa oo uu ka dhigaa dareere caanaha u eg. Ardayga, caloosha waxa ay ku qaadataa muddo 4 ilaa 6 saacadood ah in ay burburiso dhammaan cuntada ku jirta. Kadibna waxa ay dareeraha cuntada ahi usii gudbisaa mindhicirka yar. Marka cuntadii marxaladii afraad ayay sii maraysaa, oo kow afkay kasoo tagtay, hungurigaa la keenay, hungurigay ka tagtay, calooshaa la geeyey, calooshaa haddana laga sii kaxaynaya oo waxaa loo sii wadaa mindhicirka yar ayaa loo sii gudbiyey, mindhicirka yar ayaa loo sii gudbiyey. Mindhicirkaas yar, ardayay, loo sii gudbinayo waa meeshii gabagabada ku ahaan lahayd in ay cuntadii kala baxdo. Marka, ardayay, sawirka meesha inooga muuqdo calooshii weeyaan. Caloosha waa meesha ugu sii muhiimsan ee cunada sida aadka loogu sii shiido. Afka iyo marka laga soo tago dheecaankiisa iyo waxaas marka laga soo tago, meesha sida aadka loogu burburiyo waa caloosha weeyaan. Calooshaas markii cuntadii la keenana waxaa lagu sii deynayaa dheecaan calooleedka ayaa lagu sii deynayaa, ama waxa loo yaqaano anziimaad ayaa lagu sii deynaya. Dheecaankaas caloosha ah ayaa wuxuu marka cuntadii ka dhigaya inay aad usii jilicdo oo aad usii burburto, oo ay u noqon karo ama cunadii ay noqon karto mid si fudud dhiiggu uu u qaadi karo, in yar in yar uu u qaadi karo oo u gaarsiin karo qaybaha kala duwan ee jirka ama unugyada kala duwan ee jirka.
Waa tahay, ardayay, haddana waxaan soo gaarnay waxqabadkii koowaad ee qeybta ka ahaa casharkeenna. Waxqabadkan waxa aan samaynaynaa, waxaan isku beegaynaa ereyada hoos ku qoran iyo shaqada ay qabtaan, macnaha xubnaha kala duwan ama dhowr xubnood oo ka tirsan habdhiska dheefshiidka iyo xubin walba shaqada ay qabato ayaa inoogu qoran. Kuwiibaa marka aan isku beegaynaa. Waxaa inoogu qoran shan xubin iyo shan shaqa inoogu qoran. Marka way isku dhex yaacsan yihiin oo way isdhadhaafsan yihiin. Ujeeddada laga rabo marka maxay tahay? In la isku aadiyo oo la isku beego weeyaan ujeeddada ugu weyn ee laga rabo waxqabadka inaan samayno. Ardayga, meesha marka waxaa inoogu qoran, haddii aan ku bilowno qaybaha xubnaha dheefshiidka: candhuufta, hunguriga, afka, caloosha iyo ilkaha. Dhanka midigna waxaa inoogu qoran shaqooyinka ay qabtaan, ama xubin walba oo shantan ka tirsan shaqada ay qabato ayaa inoogu qoran. Sidaa daraaddeed waxaan samaynaynaa, waan isku beegaynaa oo waan isku aadinaynaa, yacni xubinta iyo shaqada ay leedahay ee ku habboon ayaan ku aadinaynaa. Haddaan ku bilowno marka xubinta ugu horeysa ee ka tirsan habdhiska dheefshiidka waa candhuufta. Candhuuftu shaqadeedu maxay tahay? Waa marka candhuufta shaqadeedu waxa weeyaan cuntada ayay qoysaa, jilcisaa marka ay afka ku jirto. Oo cuntada markaa afka geliso, candhuuftii ama qudadkii ama qanjidhadii ku yaalay ee afka gudihiisa ku yaalay ayaa waxay soo daynayaan qoyaanay soo daynayaan. Qoyaankaasi marka wuxuu samaynayaa, cuntadii ayuu qoynayaa, kadibna cuntadii way jilcaysaa, yacni marka ay afka ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaa fududaanaysa inay si fudud oo yacni nidaam ah ay u gudubto oo si fudud ugu gudubto xubintii kale. Ardayay, xubinta labaad ee jadwalkeena ka tirsan ama yacni ereyada ka midka ah waxaa weeyaan Hunguriga. Hunguriga, ardayay, shaqadiisu maxay tahay weeyaan? Shaqada uu qabto muxuu yahay hunguriga? Shaqada ugu weyn ee uu qabto waxa weeyaan, ardayay, cuntada ayuu u gudbiyaa caloosha. Oo shaqadiisu waa maxay? Afka markii cuntada la geliyo oo yacni la qooyo oo yani afka ay ka dhammaato, shaqadii ay ka dhammaato, waa la gudbinayaa. Marka waxaa loo gudbinayaa hunguriga. Hungurigana muxuu sii sameynaya? Isna wuu sii gudbinaya, wuxuu usii gudbinayaa caloosha usii gudbinayaa. Marka shaqada hunguriga uu qabto ama xubinkan ka tirsan dheefshiidka shaqada uu qabtaayo waxay tahay cuntada ayuu u gudbiyaa caloosha. Ardayay, xubinta saddexaad ee ka tirsan ama ku qoran ama ka midka ah jadwalkeenan waxa weeyaan afka. Afka isna muxuu yahay shaqada uu qabto? Shaqada uu qabto maxay tahay ama muxuu yahay? Haddii aan tilmaano ama aan ku beegno meesha kaga habboon shaqadan maxay tahay? Afka, ardayay, waa xubinta ugu horeysa ee dheefshiidka. Dheefshiidku waxa uu taxan yahay ama uu dhirirsan yahay laga bilaabo afka ilaa malawadka. Maadaama intaas uu dhirirsan yahay, xubinta ugu horeysa ee qeybta ka ah xubnaha dheefshiidka afka ayaa ugu horeeya. Marka, ardayga, afka marka maxay tahay? Waa xubinta ugu horeysa ee dheefshiidka. Ardayga, jadwal ee xubnaha kale waxaa qeyb ka ah caloosha. Calooshu maxay iyaduna qabataa oo shaqadeedu ay tahay? Shaqadeedu, ardayay, waxay tahay cuntada ayuu ka dhigaa dareere caano u eg. Lianna maxaa yeelay, ardayay, caloosha cuntada markay tagto waxaa lagu sii daayaa dheecaan loo yaqaan enzymes lagu sii daayaa. Enzymaadkaas isaga ahna muxuu sameynayaa? Cuntadii ayuu ka dhigayaa dareere caanaha u eg ayuu ka dhigayaa, si hadhowti loogu fududeeyo dhiigga inuu si fudud ku qaado oo uu ku gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee unugyada jirka uu ku gaarsiiyo. Xubinta ugu dambaysa, ardayay, ee waxqabadkeena koowaad ka tirsan ama ka midka ah waxa weeyaan ilkaha. Ilkuhu, ardayay, iyaguna maxay qabtaan oo shaqadoodu maxay tahay? Ilkuhu, ardayay, shaqada ay qabtaan waxa ay tahay waxa ay googooyaan oo ay burburiyaan cuntada. Oo marka ugu horeysa cuntada aad gacanta ku qaadato ama aad qaadada ku qaadato oo aad afka geliso, yacni si toosa uma gudbinayside, ilkihii ayaad ku calalinaysaa oo aad ku burburinaysaa. Marka ilku waxa weeyaan shaqadoodu in ay googooyaan oo ay burburiyaan cuntada.
Xubinta afraad ee ka tirsan xubnaha dheefshiidka waxaa ka mid ah mindhicirka yar ayaa ka mid ah, amaba xiidmaha yar ayaa ka mid ah. Shaqada dheefshiidka, ardayay, waxa ay kusoo dhammaataa mindhicirka yar. Meesha ugu dambeysa oo ay kusoo dhammaanayso waa mindhicirka yar. Oo waxaan la soconnaa kow waxay kasoo bilaabatay shaqadii afkay kasoo bilaabatay, waxaa ku xigay hungurigii, waxaa kusii xigay calooshii, haddana waxaa ku xiga mindhicirka yar oo ah meelashii ugu dambeysay ee lagu soo dhameynayay shaqada dheefshiidka cunnada. Qaab dhismeedka mindhicirka, ardayay, waa mid dheer oo dhuuban oo isku laalaaban. Ardayay, haddii aan sii fiirino xikmadda ilaahiyada ama rabbaaniyada ee ku jirto in la isku laalaabo ama la isku marmaro xiidmaha yar oo mindhicirka waxa yar, waxay tahay shay haddii meel lagu laalaabo iyo haddii lagu dhereriyo wuxuu qaadi og yahay oo ku filaan og yahay marka la laalaabo. Arrintaasna waa xikmad ilaahiye ah weeyaan. Mindhicirka yar, ardayay, waa midka ugu dheer xubnaha dheefshiidka. Dheecaano ayuu soo daayaa, ama dheecaanada uu soo daayo mindhicirka yar ayaa sii burburiya cunnada oo ka dhiga dareere weliba khafiif ah.
Isla markaasina faa'iido kale ee mindhicirka uu sii leeyahay waa in lasii nuugo waxyaalaha kale nafaqooyinka ee ku haray isla mindhicirkaas ama dheefshiidka. Dheecaanada uu soo daayo mindhicirka yar, ardayay, ayaa sii burburiya cunnada oo ka dhiga dareere khafiif ah. Ardayay, dareeraha cuntada khafiifka ah ayaa waxaa laga nuugaa gidaarada mindhicirka yar laga nuugaa. Dhiigga ayaana cuntada usii qaada, qaybaha kale ee jirka usii qaada. Ardayay, qaybta shanaad ee ka tirsan xubnaha dheefshiidka waxaa ka mid ah mindhicirka weyn ayaa ka mid ah, ama waxaa loo yaqaano xiidmaha weyn. Ardayay, cuntada inta aan la dheefshiidin ee adkaha ay tahay waxaa loo soo gudbiyaa mindhicirka weyn ayaa loo soo gudbiyaa. Mindhicirka weyn wuu ka gaaban yahay kana dhumuc yar yahay mindhicirka yar. Ardayay, shaqada mindhicirka weyni waxa ay tahay waa in uu biyaha ka saaro haraaga cuntada ee uu soo gudbiyey mindhicirka yar. Biyihii wixii ku haray haraaga ayuu ka saarayaa. Marka biyaha laga saaro haraaga cuntada, waxa uu noqdaa qashin adka ah oo loo yaqaano saxaro ayuu noqonayaa. Ardayay, meeshana waxaa inoogu sawiran
Mindhicirkii weynaa iyo mindhicirkii yaraa oo isku dhex jira iyo calooshii iyo weliba qaybtii ugu dambeysay qaybaha kala duwan ee xubnaha dheefshiidka. Meeshan ardayay waad ujeedaan, waxa saa u wareegan waa mindhicirkii weynaa weeyaan. Kan dhexda ku jira ee laalaabanna isna waa mindhicirkii yaraa weeyaan. Qaybtaa ugu dambaysa ardayga ujeedaan waa qaybtii malawadka amaba aan dhihi karna ee meeshii cunnada ay kasii baxaysay, waa qashinkeeda ay kasii baxaysay. Marka meeshanna waxaa ku dhammaada habdhiska dheefshiidka ayaa halkan ku dhammaada. Hal afkana waxaa kasoo bilowda xubnaha dheefshiidka ayaa kasoo bilowda. Ardayay, qaybta lixaad ee ka tirsan xubnaha dheefshiidka waxaa ka mid ah futada waxa loo yaqaan amaba malawadka. Waxyaabaha ka soo haray cunnada, ardayay, adkaha ah ee qashinka amaba saxarada ee uu soo gudbiyey mindhicirka weyne ayaa jidhka laga soo saaraa ama looga soo saaraa, oo mindhicirkan aad u jeedid wixii adka ahaa ee cunnada ku jiray ayaa laga soo saaraa oo hadhowti bannaankaa loo soo saaraya. Meesha waxaa ku yaalla dalool yar ayaa ku yaalla. Daloolkaas waxaa ka baxaya marka wixii qashin ahaa ee cunnada ku jiray ayaa sii baxaya oo kasii baxaya. Waxaana daloolkaas yahay mid yar oo loo yaqaano futo ayaa loo yaqaanaa. Ardayda, waxqabadka saddexaad ee ka tirsan casharkeena maanta aan qaadanayno waxa uu yahay waxaan isku hagaajinaynaa weeraha hoos ku qoran, innaga oo u lambaraynayna sida ay isugu xigaan. Weerahan ayaan hagaajinaynaa, sida ay isugu xigaanna waan u lambaraynaynaa. Marka kow, jejebinta iyo shiididda cuntada waxa ay ku soo dhammaataa mindhicirka yar. Labo, cuntada inta saxarada noqotay malawadka ayay u sii gudubtaa. Saddex, marka hore cuntada waa la calaliyaa. Afar, cuntada waxa ay u gudubtaa mindhicirka weyn. Shan, cuntadu waxa ay sii martaa hunguriga ayay sii martaa. Lix, dabadeedna jirka ayaa dibadda looga saaraa wixii qashin ah ee soo haray amaba haraa ah. Qodobka toddobaad ama xubinta toddobaad ee ka tirsan xubnaha ee dheefshiidka, ardayga, waxaa ka mid ah beerka ayaa ka mid ah. Beerku, ardayay, waa qanjirka ugu weyn ee jirka. Beerka midabkiisu waa bunni casaan xigeena weeyaan. Midabka uu leeyahay waa bunni casaan xigeena, guduud aadana ma aha. Marka wuxuu isugu jiraa bunni iyo casaan isku dhex jira ayuu noqonayaa. Marka waa bunni casaan xigeena weeyaan. Ardayay, beerku waxa uu soo daayaa dheecaan ka qayb qaata burburinta cuntada. Waxa uuna ka kooban yahay laba lakab ayuu ka kooban yahay. Lakabka midigta aad ayuu uga wen yahay lakabka bidixda, oo meeshaan laba lakab baa inoogu yaalla. Kanina waa kow, kanina waa labo. Lakabka bidixda marka wuxuu mar walba ka wen yahay lakabka midigta, ama waxaan si kale waxaan u dhihi karnaa lakabkan kowda inoogu qoran tahay ayaa ka weyn ka labada ku qoran tahay. Marka arday, xubinta kale ee ka tirsan xubnaha dheefshiidka waxaa loo yaqaanaa xamiite ayaa la yidhahdaa. Xamiitidu maxay qabataa marka, ama xagee bay ku taallaa? Xamiitidu waxay ku hoos taallaa caloosha. Xamiitida ayay ku hoos taallaa. Waxa ay soo daysaa dheecaano isku jir ah oo loo yaqaano dheecaan xamiitiyeed. Dheecaan isku jir ah macnaha oo kala duwan ayay soo saartaa oo loo yaqaano dheecaan xamiitiyeed, kaas oo ka qayb qaata dheefshiidka iyo jebinta cuntada marka ay ku jirto mindhicirka yar. Waxaan la soconnaa cuntada in la shiido ama in la burburiyo waxaa la isugu geeyey dheecaano fara badan oo kala duwan ayaa la isugu geeyey, oo dheecaankii afka ahaa, kii caloosha ahaa iyo kan mindhicirka yar ayaa la isugu geeyey. Marka meeshan, ardayga, waxaa inoogu qoran ama inoogu sawiran sawiradii kala duwana ayaa inoogu sawiran, oo beerkii iyo ganacii iyo weli waxaa inoogu sawiran calooshii ayaa inoogu sawiran. Intaasoo dhanna waxay qayb ka yihiin dhammaantood xubnaha dheefshiidka ayay qayb ka yihiin. Arday, casharkeena waxaan kusoo koobaynaa in aan kusoo baranay xubnaha habdhiska dheefshiidka ayaan kusoo baranay. Labo, shaqada xubnaha habdhiska dheefshiidka. Saddex, iyo xubin kasta oo dheefshiidka ka qayb qaadata meesha ay ku taallo ayaan kusoo baranay. Su-aalaha casharkeena aan qaadanayno ee weydiimaha ah ee laga jawaabay waxay yihiin: kow, si kooban u sharax shaqada xubnaha dheefshiidka. Sheeg shaqada murqaha. Ardayda, su-aasha saddexaad waxay tahay: magacow saddex ka mid ah xubnaha dheefshiidka. Su-aasha ugu dambaysa ee afraad waxay tahay: maxay ku kala duwan yihiin xameytida iyo beerku? Waxay ku kala duwan yihiin ayaa la iska rabaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya casharkeenii maanta. Intaan mar kale dib u kulmi doono casharkan, Mid lamida waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.